Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta saa ujeediin geed baasam karoona ay ka dhacayso dhindhin ah laga soo saaraya hadduu Alla idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Inta waxaa noo saaran saliidaa kusoo shubanayna birti aan cuntada ku karin lahayn. Haddaan bilaabanayna insha Allah. Walaalahay, ismartiyeenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, qalbiga, carabka, meel kasto anfacaysa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa kulligeen inaan ka wada faa'iideysano. Walaalahay, basasha inta kusoo shubtay, waxaan rabaa inay sanuunada basasha, maasha Allah, qurux guduudan soo noqoto. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Haddii anugu cusubtay maanta janaalkeena, hanaga iloobin subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga. Maasha Allah tacaala. Walaalahay hore noola joogane, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha iloobina like-ga, share-ka, commentiga, isoo salaama idin dhehe. Walaalay, basasha way noo soo guduudatay. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii shiishiidka ahaa. Hilibka shiishiidka, maasha Allah, hilib aniga fresh waaye, frozen ma aha, laakiin markaasi taa aan soo jartay, waa soo shiiday, lugtoo ka imaaday, aad iyo aad iyo aada u macaan yahay. Muhiimadda maanta diishkanayta waa suugada. Suugada waa in si fiican loo kariyaa, dhanaan yaroo maasha Allahna laga dhigaa hadduu Alla idmo. Haddaa yaanyadii neceb tahay, maanta alaabtan yaanyaa loola tagayaa hadduu Alla idmo. Haddaa adiga jecleen yaanyada, ka yarayso, laakiin diishkanayto yaanyo badanuu u baahan yahay. Soo dhawaada walaalahay. Karootadii aan ku darsan waa ku huurinaynaa. Sababtaa karootada hadda ugu daro waxaa waaye, karootada way adag tahay, baradhada way ka adag tahay, hilibkay la mid tahay. Si fiican inay u kartaana jeclahay aniga. Markaa karooto wax ku darsanayo, inaan hilibkii iida iskula shiilaan jeclahay. Haddana yaanyo miroole aan soo shiitay aan kusoo shubto oo qolofta aan kasoo fiiqay. Walaalahay, ha ismartiyeenina, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobin like ilaa intaba haddaa soo gaartay. Haddaa nagu cusub tahay, walaaqayga badan waa la yaabaysaa, ha la yaabin. Waxaan rabaa keliya inay diishka dhinac kasta dhanaanka isku mid uu ka ahaado. Waa daboolanaynaa yaanyadii iyo hilibkii iyo karootada isku soo korayso. Maasha Allah walaalahey, dhadhanaankaasa ku darsanaa waa liin, cusbo, wax isku dhadhex jiro, dhanaan, moor cusbo, citrus waay. Marka moor cusbo ma aha, waa si dhanaan dhanaan camal, liima liima camal waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay lafta inay ka gasho dhanaankaaseyto hilibka iyo karootada iyo yaanyada markay isku karaayaan. Weli waa karinaynaa, hala yaabina. Suugada iyo hilibka iyo wax kasta more aa karisid, more dhadhankooda iyo macaankooda iyo flavorkooda uu soo baxay. Walaalahay, baradhaa meeshaan soo jarjartay, yaryariis cubesa u soo jartay, waa ku darayaa insha Allah. Baradhadaanayto ma la rabo inay zaa'id u burburto, waxaa la rabaa kama dambeyska almost markay soo dhammaan rabto ina lagu daro. Maasha Allah, waa kusoo darsana hadda. Walaalahay, suugada almost diyaaray soo tahay, weli biyaa ku jiro. Waxaa la rabaa markasta inaa walaaqdid saa ku ogaatid inaysan hoosta ka gubanin. Markas waa walaaqaysaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa, saa hore idinkugu sheegay, diishkanayt haddaa yaanyo necab tahay, yaanyadan dambe ka dhaafso, laakiin baasada yaanyo iyo hilibka shiidano isla eg ay ku macaan tahay. Waxaa kusoo darsannahay barbarooni aan kusoo darsanaynaa. Ani sideedaba waxaan jeclay videogeyg badan dadka ila socdo barbarooniga inuu karo, si fiican u karo. Barbaroonigaasita asagoo badan u isoo galay, waan jarjartay, freezkaa gashtay. Markaa u baahanahayna cuntadeedaan ku darsadaa oo igama khasaaro. Dhadhan Xawaaj xaafadeeda waxna kama khasaaraan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Walaaley, gabagabaday maraysaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa Italian seasoning. Italian seasoning baastada waxay ka dhigaysaa caraf, maasha Allah. Waa parsley, dhir badan oo laysku soo daray. Markaa ku dartid, isla markiiba jawiga waa isbedelayaa, maasha Allah. Romaa tegaysaa, Roma adoo dalxiiseys yaa niyaddaa ka tegaysaa, maasha Allah. Suugada waa isku soo duba dhacdaysaa, ujeediin quruxdeeda banaanka. Waxaa la rabaa saliidda iyo iyada inay kala soo baxdo, insha Allahu tacaala. Quruxda de iska fiiri, kaamirada idinku soo dhaweeyey, iska fiiri wax fool bilaabay. Walaalahay, haddana raali ahaada, hergab yar ahaa. Baasadaanaan ka tirsanaynaa cijcijida, Soomaali cijiya dhahdaa, laakiin ma ogi wax la dhaho wax kale. Makaroonidaas biyaan inoogu soo daray karaysaa. Muhiimadda ma aha baasada kariskeeda. Baasada kariskeena 30% inay karinaa la rabaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa kabsartii iyo toontii, waa kama dambaysti hadduu Alla idmo. Suugadeena diyaaray noo tahay. Saliiddii iyo suugada saas isu kala soo baxday, yaanyadii adduunyadii dhan isku duba dhacday. Qurux, dhanaan, caraf, maasha Allah. Walaalihii, cusbadeena waan kusoo darsanay. Raali ahaada, idinma tusinin, kaamirada ma og meelay aade. Haddana walaaleena diyaara soo dhiganay. Waxaa waaye waa layersaa laga dhigaa, waa layskorkorsaara, insha Allah. Saxankan intaa foornada ku gelinaynaa, foornadaa gelinaynaa. Waxaa u baahantay cheese iyo baasadii oo aa soo karsatay iyo suugadii, insha Allahu tacaala. Qayb yar oo suugadii ka mid ah iyo cheese yar ah aan salka marinaynaa marka ugu horeyso, maasha Allah. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Intaan haddaa soo gaartay, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa aadan hore subscribe-ka noogu saarin inaad subscribe-ka noo saartid, like dhahdid, walaalahaagana la wadaagtid, insha Allahu tacaala. Walaalihii hore inta noola joogtay, haddii aa intaan soo gaartay, like noo saar. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Walaalahaaga la wadaag, ina soo salaan, assalaamu calaykum soo dheh. Markaad saa suugada ugu shubto, baasadaa soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, kadibna suugo ayaa korka ka saaraysaa. Saa u jeediinbo, maanta wariye camala u hadlooya, ya wariye camala u hadlooya ya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa la rabaa dhanaan, caraf, maasha Allah. Waa ujeediin suugada si fiican. Waxaa la rabaa, maasha Allah, inay kusoo baxdo. Caruurta aaday uga helayaan. Caruurta hala koriyo, ha laga yaaciyo. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa baariya inay noo noqdaan. Intaa haysana Ilaahay wax kheyr qaba siiyo, inta ay ka xanuunsan yihiin Ilaahay inuu u caafiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaalay, qaybta labaada hadda saaraneynaa, maasha Allah. Waa ujeediin, inaba caadi ma aha. Maanta annagii xaafadii iyo deriskaba waa dhargi doonaa, insha Allahu tacaala. Yaa shib iska dheh waay. Weligaa deriskaaga ka warqab, yaa hadday gaala yihiin iyo hadday muslim yihiin. Annaga alxamdulilaah muslim iyo gaalaba derisaan la nahay, aan isla degannahay, alxamdulilaah. Waana dad is nabadgeliyaan nahay, alxamdulilaah. Suugada saas ugu soo korshubanaysa. Haddana meelna yay kaaga banaanaanin, suugada badso, ha isku yareynin. Sababtaa kuu dheh yaanyo badanaa u baahanta iyo hilib badan, waa sababtaas. Maasha Allah, saana si fiican ugu soo simay dhanaankii suugada meel kasto baasada way gaaraysaa. Meeshaaneyto cheddar cheese waaye iyo mozzarella isku jiro. Mozzarellaha wuu ku yaryahay, cheddar cheeseka ku badan. Haddaa mozzarellaha badan jeceshahay, adiga ku darso, laakiin wuxuu noqonayaa isjiijiid badan oo tirada ka badan haddaa mozzarellaha ku badiso. Haddii caruurtaada jiijiidka badan jecel yihiin, ugu dar mozzarellaha, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, foornada intaan waxaan suubinaya dhan 350 ii geysan tahay, way iisii kululaanaysaa. Foornadaa gelinaya. Haddana qeybtii labaad ayaan suubinayaa oo dariskeyga macaan xalaasha ah qadadooda maanta iyo annaga qadadeena xaafadaa lagu karinaya. Inaba caadi ma ah. Ilaahay daris wanaagsan hana siiyo. Sidii procedureki sidii aan kii kale u suubinay aan kana u suubinaynaa, waxna farqi uma dhexeeyo, maasha Allah. Suugada ugu roono, suugada sababta aan ku dhahayo horena waa idin dhahe, yaanyada ku badan. Waxaa waaye wax yaroo macaano qoyano dhiindhiin ahoo jiiskii iyo suugadii iyo adduunkii iyo hilibka shiishiidnaa iyo baastadii wax yaroo isku qaadmaaya noqonaysaa. Laakiin baastada hadday qalalan tahay, suugo badan lahayn, waxaa waaye oo foornada sii gelisid, wax dhan qaleela isla noqonayan. Marka yaa wax dux lahaa la rabaa, dux leh. Maasha Allah walaaley, waa kuwa inoo soo dhammaaday, almost done waaye. Waxaan rajeynayaa inaa ka wada hesheen sida aan isku suugada usoo kariyey. Waa oga gabar kasta suuga way kasaysaa, laakiin qofba sii u suubsadaa. Maasha Allah, baastadaaneyto ilmaha aad iyo aad iyo aaday uga heleen. Waxaan ku dhahay laba laba maraa lagu noqday. Alxamdulilah, dariska way kasoo marana. "Aunty, it was delicious" aa ka dhacday. Yeah, it was delicious, can you make it more next time? Insha Allah, anigana dhehe. Yeah, insha Allah tacaala. Walaalahey, jiiskii wixii dhan saasa noogu soo dhammaaday. Suugada waxaan u malaysaa in labada bokisoo oo baasada ahayd, kiilo waaye, kiilaa dhahnaaye, in la isku jaray. Maasha Allah tabaarak raxmaan, shape iska dheh. Maasha Allah, waxaan ku dhahay maanta bun bun iyo sharuur maqli jiray. Dagaalka magaalada ka imaada waxaa dhihaysaa bun iyo sharuuraa dhac maanta xaafadda marka la isdagaalo. Maasha Allah, waa kan 350 ovenka midka kale iigu jiro. Walaalahey, waa kasaanu kusoo baxay. Xabadkii ugu horeeyey wuu soo karay, wuu isku soo dhacay. Waxaan ku dhahay anaga ma sugeynaa, waa guraneynaa, waana cuneynaa. Yaa maxaa loo kariyey marka hore? In la cuno ma aho. Waa kaasito, raallina ahaada, xabeebaa igu jirto, hergabaa igu dhacay. Alxamdulilah, waa fiicanahe, laakiin waxaa ku dhahay qufaca markaa aamusaba qufaca isku celinooya. Yaa maasha Allah, alxamdulilah. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Videoga dhammaad waay, ha iloobin inaad like noo saartid insha Allah, walaalahaagana la wadaagtid. Sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Qofkii intaan la hordhigo koob biyo baraf leh mise biyo cad loo agdhigo, wax kale ma u baahan yahay. Maalinta dhan waa dadeecsanayo ku dheh. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.